Codkarka noo culimaaudiinta, dhammaan dadweynaha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka meesha marayaan dhammaantood salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, meeshani waa meeshii lagu dagaalamayey ee barta shiishku ay ahayd ee aannu daawanaynay ee waannu waxba ka qaban kari weynay. Maanta tii iyo halkan waxaa taalla nabad, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay wuxuu ku karaameeyey garaadada iyo cuqaasha iyo codkarka iyo culimaaudiinta uu ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan ku soo dhowaynayaa iminka guddoomiyaha gobolka.
Bulshaweynta degmada Horufadhi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Waa sahankii nabadda ay hogaaminayaan ismada gobolka deegaanka SSC dhammaantood, oo hormuud u yahay gudoomiye uu yahay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo ismadeenna kale. Aad iyo aad baad soo dhoweyntiinna iyo intaad bacadka taagnaydeen aad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa nabaddaas aad u qaadateen iyo soo dhoweynta kelmadda ah iyo waxay isimadu idiin sideen iyo kelmadda mahad celinta baan hadda ku soo dhoweynayaa. Waxaanu ku soo dhoweynayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, insha Allah.
Asalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Reer Horfadhi, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay maaragtay wejiga aad nagu qaabisheen ee wanaagsana quruxda badan, idinkana Ilaahay subxana wa taala weji fiican ha idinku karaameeyo. Khayr Allah ha idin siiyo, Allah ha idin barakeeyo. Waxaan u malaynayaa warka waad haysaan oo war laydin siinayaa ma jiro. Waa la heshiiyey, shuushkii waa inaga baxay, dabayl caafimaad oo nabadeed ayaa Ilaahay inoo keenay. Waad ku xamdinaqaysaan, dhammaanteenna waa ku xamdinaqaynaa. Waxaan u malaynayaa haddii ay idiinba qorshaysnayd inaad kulan kan ka weyn uu dhaco, waxaa la isugu soo celiyey kan baynu isugu soo celinay. Soo sidaas maaha kelmaddeennii? Ha, saasaynu ku soo gaab, waayo wakhtigu wakhti gaaban weeye. Kelmaddeennii sidaasay ku soo gaabantay. Waxaad idinku u baahan tihiin waxa weeye warkii waad haysaan in laydiin duceeyo. Garaad Jaamac baa idiin ducaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin barakeeyo. Dad iyo dunyo waxaad haysaan Allah ha idin barakeeyo. Ducada iyo dardaaranka waxaa inoo soo gebagabeynaya Garaad Jaamac Garaad Cali insha Allah. Kusoo dhawo, Garaad.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Reer Horu Fadhiyow, waa idin salaamaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan idinka mahadinaynaa sidii mugga lahayd ee aad hawshan uga qayb qaadateen. Maalintii aannu idiin nimid, jawigeennu jawigan waa ka duwanaa. Xaaladdeennu siday noqonaysana ma aynaan ogayn. Allihii inoo beddelay, wanaagga inoogu beddelay baa marka hore mahad leh. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mar labaadka, reer Horufadhi ee qayb libaaxle bay ka qaateen. Waxaannu u mahadinaynaa dhammaan guud ahaan magaalada, rag iyo dumarba. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, sidii aad ugu halaan halayseen, siday idinka muuqatay in aad dhibsanaysaan walaalihiinna dhibaatadu dhex marayso, sidii aad ugu gurmanayseen, intaba waa idinka mahadinaynaa, rag iyo dumar. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa guddigii nabadgelyada ee magaaladan aannu ka qabannay, ee har iyo habeen u taagnaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, walaalahood sidii ay xaajadooda u ururin lahaayeene magaaladan maadaama laysugu imaanayey ay wax u kala baxnaanin lahaayeenoo inta gogolasha la dhigayo ee la heshiinayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, shaqadii ay qabteen, jazaakum Allahu khayra jaza, Allah idinka jaza mariyo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaad jeclaydeen ee niyadda ku hayseen iyo wax ka wanaagsan ba Ilaahay waayna siiyey. Walaalaheenoo inoo heshiina heshiisa iyagu soo heshiiyey, cidi ayan dhex gelin oo dhex fadhiisane intay isu qoor laabeen gacantaa ku gororsi xaajadooda ku dhammaystay. Eebba unbaa laga helaa nicmada. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waa daadahaynaynay oo iyaga oo mataanihii hawda oo walaala ah yayna hor socdeenoo marba gurina geynayeen. Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, guryihii intaannu wada gaari kari weynay in badan ba ay noo dudsanayd oo maxaa naloo soo mari waaye.
Ayna lahayd oo nimcadaa iyo barwaaqadaa iyo wanaaggaa tolkeen ka muuqda, qof walbaaba uu jeclaa inuu gurigiisa geeyo. Nasiib baad u yeelateen, maadaama aad aad u jeclaydeen wanaaggooda, maanta inay idiin timaaddo, gurigiinnii la fadhiisto, horufadhi la yimaado, insha Allahu tacaala. Waxaana u malaynayaa miidiyahaad la socoteenoo magaalo weyn weeyo, go'aammadii iyo guddoonkii iyo ganaaxyadii haddeer idiin akhrin mayne, waad wada haysateenoo mooballaydu idinku wada jiraan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay aqbalaynu leenahay oo Ilaahay ha saleeyo wanaaggaa ay soo seexeen. Allah ha u saleeyo, Allah ha u saleeyo. Magaaladan horu fadhiya Ilaahay ha ku barwaaqeeyo. Wanaaggii ay ka qayb qaadatay Allah ha ku barwaaqeeyo. Roob Allah ha ku siiyo, mid dhibca waaweyn Allaha ugu shubo, balligan iyo baraagahanba Allaha ugu buuxiyo. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa. Dad iyo dunyaba Allaha idinku barakeeyo. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allaha idinka qaado, caafimaad Allaha idiin geliyo, caafimaad Allaha idiin geliyo. Dhibkii magaaladan ka dhacay dhib dambe Ilaahay ugama dambaysiiyo, dhib dambe Allah Ilaahay ugama dambaysiiyo. Kama qaxdaanoo kama qaylisaanoo kama, insha Allahu tacaalaa, dhinacna ugama guurtaane. Allaha dad badanoo kale Allaha idinku keeno, Allaha idinku soo ururiyo. Ilaahay saasaynu weyddiinaynaa. Allaha idiin barakeeyo ganacsiga, Allaha barakeeyo dunyada, Allaha barakeeyo dadka, Allaha barakeeyo. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Faatix.